Waa qoriga rid, maxaa dhacay? Qoriga tuur, saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga. Maanta waxa weeye waxaan joognaa beertii libaaxyada. Halkan waxa weeye meesha uu ka dhacay, waxa weeye ninkii libaaxa cunay. Halkan aynu geli doonaa insha Allah, waxaan soo eegi doonaa meeshii libaaxa uga dhacay, sidii shilku u dhacay iyo waxa weeye libaaxyadiiba gudahaynu geli doonaa insha Allah. Aan wada soconno. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ku cabsida badnaa insha Allah. Bal la socda. Halkan waxa weeye saaxiibayaal, saad arkaysaan halkii libaaxu ku xiraysnaa. Xeradan buu leeyahay. Meeshan sidoo kale waxa weeye meeshii maalinka waxa weeye ninku uu ka soo dhacayay, xeradaas uu dhacay. Marka sida naloo sheegay, ninku xaggaas ka soo booday, halkaasuu ka soo dhacay, halkaasuu ku dhex dhacay. Marka waa qaybta libaaxyada inta badan ku xiraysan yihiin. Laakiin alxamdulilah waa laga soo badbaadiyey. Laakiin waxaa ninkaasi nin riski galay runtii, waxa weeye wax badan soo arkay. Aakhiradii waxaa la oran karaa way u muuqatay ninka. Waad arki doontaan qofka halkan taagan ba cabsidiisa dareemaya, laakiin qofka gudaha ugu jira waxa weeye libaaxii uu haysto dee waad garan kartaan cabsida uu leeyahay. Marka waxa weeye run ahaantii waxaa loogu talagalay oo waxa weeye marka la soo gelayo xaggaa ku qoran habraaci ama marka halka joogtid waxa weeye saa libaaxa isaga ilaalin lahayd. Libaaxu haddii wax kusoo gaarsiiyo waxa weeye ciddii ka mas-uul noqon lahayd. Waxaa ku qoran annagu kama mas-uul nihin haddaad iska ilaalin weydid. Marka waxaa loo baahan yahay waa kaa halkan waxa weeye shanta meelahaas baa cuntadiisa la siinayaa. Dhowr xer uu leeyahay. Halkan oo kale waxa weeye albaabadii oo waa la furaa marka waxa weeye loo gelayo, dadka uu yaqaano unbaa u gala waxa weeye cuntada iyo waxaa siiya. Waynu arki doonaa qaybta dambe insha Allah, waynu muuqaalkiisa waynu ku arki doonaa. Saad arkaysaan halkaa cidiisa keliya baa cabsi cabsi ah. Garabkayga waxaa ku sugan saaxiibkay, waxa weeye beertan libaaxa inta badan jooga ama libaaxa ka warhaya. Waxaan oran karnaa waa libaax bannaanka jooga. Qofku markasta uu ag joogo waxa weeye iskala nool yahay, marxaladiisu ka warhayaa, xaaladda dadka soo booqanayo ka warhayaa. Saaxiib, bal soo dhow, magacaaga adaa asxaabta u sheegay.
Aniga Ibraahim Ismail.
Waayahay, bal halkan waxaa ka warantaa dadku say usoo booqdaan iyo libaaxa iyo bal sida laysaga ilaaliyo iyo ka warran.
Dadku waa soo booqdaa, laakiin xagga shabaga lama taabto.
Haye.
Wixii taabtana agaarkiisu waad arkaysaa, beertiisa waad arkaysaa, xagga kale waad arkaysaa, weligiisa waad arkaysaa.
Sax.
Ya.
Haye.
Qofka taabta waa isaga jirtaa ude.
Waa u dhamaatay.
Isaga lama dhamaatay.
Waayo, libaaxani muxuu cunaa oo ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay waxaanu siinin buu ku nool yahay.
Waxaa la siiyaa marka hilib iyo waxaas la siiyaa.
Haa, waxaa isku nool yahay.
Marka sidee libaaxa ugu filnaan karaa dee hilibkii waxa weeye?
Hilibka dowladda marka hore siina kaana isagu baan waana siinaa.
Waa imse midh inta halka ku xaraysa?
Waad garanaysaa, waad iga arkayba, waa lix, waa shan.
Lix miya?
Waa shan. Ya.
Ma la oran karaa marka dadka la jooga inta badan waa iskala qabsaday, waxa weeye ma cuno?
Taas waa been, waa been taas.
Laakiin iyana waa iska ilaaliyaan.
Haadi.
Laakiin dad kale way uga dhow yihiin oo inay yara afkartaan ba laga yaabaa.
Waa macquul taas. Ile maarta riyaa hadii la siiyo ama geel qofka lisa Ayuu baa dee weli ku dhadhow.
Waa run. Aad iyo aad.
Ya, ama geel haddaad lisato ka ugu dhadhow maarti kaasoo ugu dhadhowdii ile waa geel ubad noqon maayaane.
Sax. Sax.
Meelhayde.
Waa run.
Ya.
Waa run. Marka kan ugu dhow isna garanaya.
Haadi.
Libaaxu aad buu caqli badan yahay.
Weliba waxaan kuli xagga shayga waxa ku daran leh bisada waa isku reer.
Bisadu isku reer baa?
Waayo.
Maalin anigu aan imi waxaan arkay bisad yaroo ag fadhida.
Soo isku qolo maaha.
Ya.
Waa isku qole.
Waa isku qoloba. Bisaduna waa libaax yar. Dadka aan garanayn waxa weeye waxaan u sheeganaa bisadu waa libaax yar, laakiin waa libaaxan wax cunine waxa weeye, laakiin waa tiimkiisa un.
Waa Waa isku reerkan.
isku tiim. Waa reer qurac bay wada yihiin.
Aad baan ku salaamaya reer qurac reer kaadow.
Haye, aad baan ku salaamay.
Qurac waa yorta. Dacwadu waa reerkii.
Dacwadu iyaduna waa qola, dacwaduna waa qola kale.
Ya.
Qoladee weeye?
Dacwadu waayo.
De maana garanaya dacwadu.
Dacwadu iyagu waa isku reer.
Iyana waa isku reer ba?
Haade.
Waxa bahalo qabiilay leeyihiin, iyaguna waa isku reer.
Qoladii u garanaysa ayaad u garanaysaa qabiilkiina.
Waa run.
Ya, ayay u garanaysaa.
Waayahay, waraabuhu iyuu la ridi.
Waraabuhu waa dacwadu la heli.
Dacwadu iyo waraabuhu isku reer ma hadda.
Hibaad waxa weeye libaaxyadii soo booqatay, bal waa is wareysanaynaa maanta. Cabsi cabsi bay dareemaysaa waan malaynaya.
Aad iyo aad, cabsi aan cabsi dhaaftay weli waan dhowahay.
Haye, maalintii kugu horreysay libax soo booqatay?
Waa maalinkii igu horreysay. Dee waxaagaas maan gaarki jiray mooyaane. Oo markii iigu horreysay aan arko. Midda kale, maanta dhan waxaan raadinayay wax yaryar, maba jiraanba, waa wada odayaal waaweyn.
Waa run.
Waxbada waaweyn weeye waxaa meesha ku arkay, laakiin waxaa maskaxdayda geli la ninkii dhannaaye maalinkii dhaweyd sigtay isagoo halkan ku galay ayaa maskaxdayda geli.
Halkaas u galay Hibaadii.
Dee
Si aan ku talagalahayn ugu dhacday, maxaa dareemi lahaa?
Wallaahi aan markaa wuu iga raaci lahayd waan filaya, sababta hal xabo liqaa igu filanba, afkiisa oo keliya xabadkan galaa igu filan.
Naxdintaa u dhiman lahayd.
Naxdintaas u dhiman lahaa baanoo raaci lahaa intuuna afkiisa iga gelinba. Marka waxaa leeyahay inkastoo meeshu Asxaabta aad baa u salaamayaa.
Asxaabta maxaa leedahay asxaabta?
Waxaa leeyahay way salaamantihiin.
Haye.
Dee waxaan leeyahay kaalay nala arka meeshan.
Oo kaalay oo libaaxa isu tuura, ninka raganimo sameeya.
Oo haa, libaaxa Sida ninka raganimo in waxaas leeyahay ma istuurta. Haddana cabsi cabsi waa haysaa. Waayo.
Inay istuurtana waa macquul ah, hooyaa saaxiibayaal, ka warhaya.
Iga horaya. Aad baan ii salaamay.
Kan harimacadka waa ku xiran. Harimacadku waxaa ka mid yahay bahalaha waxa weeye run ahaantii ugu dheereeya socodka markay noqoto ama orodka. Dhanka kale waxa weeye maanta waxa weeye wuu iska degan yahay, ma xanaaqsana. Markuu xanaaqsan yahay unbuu wax cunaa. Marka kalena waxa weeye halkiisaas waa la iska ag fadhiistaa. Waa bahalka yar waxa weeye iska hurda. Wuxuu hala cunaa libaaxyada. Suu uga ag xidhnaa libaax yar buu noqdaan malaynayaa. Libaaxyada wax la cunaa, cuntada libaaxyada la siinaya isagana qaybtiisa loo soo reebaa, xaggan loo soo dhigaa. Isagoo waxa weeye xayndaab kuma jiro, halkan buu iska joogaa. Dee barasho wanaagsan bahalkan harimacad baa la dhahaa. Maanta waxa weeye waxaynu ku dhex jirnaa kaynta xayawaanka, maanta ku dhex jiri doonaa insha Allah. La socda.
Libaaxii baa cuntadii la siin doonaa eenu iminka ku noqon doonaa insha Allah. Waxa weeye nala daawada sida cuntada loo siinayo.
Isagaa la degay.
Kaas wax ma cunay.
Waa cunayaa.
Kaniin badan buu haystaa. Kaas badan buu haystaa.
Qaar baa laba laba la Wixii wuu iskaga fadhiyaa.
Waxaa garabkayga jooga fanaankeena caanka Nuur Daalacay oo ku kulannay beerta libaaxyada ee Cali Warcade.
Aad baan u dhawaayay, waa markii horeysay nimaado, carruurtaydina waa keenay. Marka carruurta waa kuwan, kaale abo, come here, come. Ya, carruurta waa keenay. Abo, come.
Come, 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 come.
Way qaar kaloo badanna way hadsan yihiin, xaggaasay joogaan. Marka sagaal baan keenay.
Maasha Allah.
Somaliland aan barayo.
Maasha Allah.
Oo aan waddanka maaragtay dee waddankoodii barayo.
Waddankoodii
Marka aad bay u jeclaadeen, aad bay u jeclaadeen. Maantana yaa amazing, maantana waxaan keenay.
Markay arkeen libaaxii wax loo tuurayo, saa u ciyayo guuxiisii.
Aniga yaabayba, weligii ma arag aniga lafteeda kuwan baan yar ka xoogaa dhaawacmay. Marka aad baan ayay qurux badan tahay. Waa maxaa waa aad u wanaagsan. Marka waxaasaynu haysanaa waddankeena oo wax walba qani ku aynu haysanaa. Walaalkay Cali War haddana aad baan islaamaya ya.
Markii hore aad libaax wax la siina soo hor istaagtid?
Waa markii horeysa, waa markii horeysa. Libaaxa shida waan ka arkay iyo TV-ga iyo ka Cali War Caday 18 May ayaan aragnay.
Maalin waxa la mandiqa looga fakaday.
Laakiin qofka ku dhacaa waa qof aan caadi ahayn. Waa qurux ka mid ah quruxda nature-ka. Marka halkan Hargeysa qurux bay u tahay iyo Somaliland inay libaaxyadii joogaan oo weliba si wanaagsan loo xanaaneeyey oo ay ka muuqato maaragtay in la daryeelo.
Waxaad fariin u diraysaa dad badan waxaa jooga dalxiisayaal waddanka yimaada in saan goobahan kale la badiyo.
Ha, in la badiyo.
Halkan waxaan ku arkaa dhir aad u badan oo aad u fara badan oo aan geed keliya oo khudaari ku jirin. Waxaa soo dhira haddii laga dhigi lahaa dhirta maaragtay dhirta maymaya, dhirta cambaha iyo khudradda, aad beertana waxay noqon lahayd beer wax soo saarta.
Dadka libaaxyada soo booqanaya wuu cuntada siiyaa. Waxa weeye iyaguna waxay isku qaboojin lahaayeen marka halkan daawatid ee waxa weeye xiiqdid ee waxa weeye jawiga bedelatid, cuntadii aad isku qaboojin lahayd iyo waxa weeye khaamihii. Saaxiib, soo dhow, magacaaga ku bilow.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Khadar Xuseen Maxamed baa la yidhaahaa. Debe meeshan waxaa la Halkan waxaan Halkan waxaan asxaabta ku hayaa shawaarmadii iyadoo chicken ah, iyadoo miida, burgerkii isagoo chicken ah iyo isagoo miida lagu helayo, isagoo fish ah oo lagu helayo, kalluun ah, kolba saad u taqaanaan.
Halkan maxaa ku haysaa bal halkan? Sharax asxaabta.
Xaggan kale waxaan ku haynaa baastadii waan haynaa oo lagu khaameeyey.
Nooc walba waa laga heli karaa.
Nooc walba cuntaa waad ka heli kartaan.
Marka asxaabta maxaa leedahay adinkoo waxa weeye markaad dalxiistaan sisii qaboojiya?
Asxaabta waxaan leeyahay de markaad aad daawataan, aad farxaddiina aad qaadataan, annaguna farxaddiina aan ka shaqaynaynaa. Shaqaale jajaban baa meesha jooga oo mar walba inii diyaaro farxaddiina ka shaqaynaya. Dee wax walba aad u baahan tihiinba gacmihiinaan lagu keenaya. Soo dhawaada. Wiilkan baan leenahay.
Midh bilaash amaanan lahayn anagu maanta.
Dhib ma laha oo lagu siinayaa.
Aad baa umahadsantay saxaab, waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa. Aad baa umahadsantay saxaab.